Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaranada difaacaya saraakiil loo haysta musuq maasuq oo dood adag la tegey maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay saameynta ka dhalatay israsaaseynta ciidamada magaalada Muqdisho dhexdeeda. Faahfaahino laga helayay dad Soomaaliyeed oo ku dhammaaday dalkaasi Kenya. Caalamkana ugu yaraan 27 qof ayaa xalay lagu dilay magaalada Rafax oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Ururka Xamaasna saraakiishooda waxa ay maanta u safreen magaalada Qaahiro. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka Duur Cusub TV. U diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado anigoo Maxamed Suudaaniya. Aan ku bilaabo qaranada difaacaya saraakiil loo haysta musuq maasuq oo muddo markaasi maxkamadeyntoodu ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iminka waxa ay weli doodoodu ka furan tahay racfaanka maxkamadda racfaanka, kadib markii maxkamadda gobolka ay xukun ku riday, deedna xeeraalintu ay racfaan ka qaadatay. Abukaatayaasha maantay maxkamadda doodooda la hortegay ayaa waxaa ka mid ah Abukaate Cadudaye, Abukaate Cabdirasaaq iyo sidoo kaleeto Abukaate Cabdulqaadir. Waxa ay markaasi dadkii ay u doodayeen ay sheegeen in waxyaabaha xeeraalinta kusoo eedeysaba aysan ahayn gebi ahaan kuwa sal iyo raadle amaba aan la fahansanayn boosaska ay dadkaasi ka shaqaynayeen. Waa kuwan iyaga oo nin walba doodiisa uu maxkamadda ka hor jeedinayo.
Lacagahan dowladda mas-uulka uga ahay oo sheegayaan inuu mas-uul ka ahay xeraynta iyo qabashada iyo sida eedda ku qoran erayo tiro badan waa xerayntiisa iyo hayntiisa ma tirin karo, waa qodobada sheegayo. Sababtaasaan uga tanaasuli diidno kama qodobadaas weli waa noo taagan yihiin. Arrintaas arrin maangal ma aha, suurtagal man ahan. Doodaas xafiiska xeer ilaalinta waa dood aanan madhalees ah, waa dood aanan luga lahayn oo ma socan karto. Sababaha soo socda awgood ma socan karto. Sababta koowaad, sidaba ku cad eedda, qodobadaasi waxay lifaaq u ahaayeen oo mulxaq ay u ahaayeen qodobka 241 oo xafiisku uu ka tanaasulay. Xafiisku waxay u dhahayay waxaan kugu eedaynayaa lunsi lacag dowladeed si waafaqsan qodobka 241 oo lala akhriyey 12, 4 iyo 60 iyo 46 faqrada koowaad 55, maadaama mas-uul aad uga aheeday qaranka xeraynta iyo qabashada iyo haynta iyo maamulka lacagtaas aad mas-uul uga aheeday, saas u dhahay. Haddii marka xafiiska ay u caddaatay sida uu sheegay in Cabdullaahi lacag uuna lunsan ay u caddaatay ee 241 ay ka tanaasuleen, maxaa reebaayo kuwii kalantooda lifaaqa? Maxaa reebaayo mulxaqi? Maxaa reebayo? Waa inay la baxaan faraanti farti lagu cabire la jaray. Maxaa soo reebaa keligiis?
Noocaasaa dhacay maaragtay Cadde Maxamed Cadde Mukhtaar oo markaas isagu ahaa agaasimaha guudna wuu qariya laleeyahay oo xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda hor keenayn ma jirto. Faldembiyeed mucayan ah oo maxkamadda la hor keenay oo uu qariyey ama uu daahiyey soo sheegistiisa ma jirto. Intaasaan ugu baxayaa maaragtay arrinta ku saabsan qodobka 282. Waxaan rabaa arrinta kale, muwakilkeygu waxaa lagu soo eedeeyay qodobka 282 oo ah inta asaga inuu daahiyay, laakiin waxaa ka horreysay intii uusan ka jawaabin oo uusan iska difaacin 282. Muhiimadda waxay tahay horta isaga laftarkiisa ayaa wuxuu ku eedeysnaa inuu galay faldembiyeedka la leeyahay maxaad usoo sheegi waysay oo hay-adaha maxaad ugu soo gudbin waysay. Isagaa waxaa lagu eedeynayay qodobka 241 oo ah xatoola dadweyne. Marka inuu iska difaaco eedii loo soo jeeday uu iska difaaca mae, isaga in lagu eedeeyo adigaa galay faldembiyeedkaasi, haddana waxaa lagu eedanaya inaad soo gudbin waysay oo hay-adihii aad soo gudbin waysay. Labadaasi arrimood laba qodob oo isqaadan karo ma noqonayso, maadaama muwakilkeyga uu xor ka noqday laguna caddeyn waayey eedii xafiiska xeer ilaalinta 241 ee ay ku soo ururtay 282. 282 waxaa muhim ah in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed. Waxaa kaloo xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday eediisa sida fiira gaar ah ku qoran qoraalkii raacsiinta ah ee uu soo gudbiyey sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sharcigaas wuxuu ka soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta qodob.
Maxkamadda rafcaanka waxa ay muddooyinkii dambe u fadhisay qaadista dacwadaha loo haysto markaasi ee saraakiil dowladeed oo musuq lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo loo fadhiyo weli doodahooda. Warka Duur ayaad weli la socotaane. Shacabka Muqdishona waxa ay ka hadleen saameynta israsaaseynta askarta Muqdisho ay ka geystaan kadib markii xalay ciidamo ka wada tirsan dowladda ay isku rasaaseeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamuud Cali ayaa mikrofonka la dhex qaaday oo weydiiyey sida markaasi ay u arkaan israsaaseynta dhex marta ciidamada dowladda.
Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa saaka lasoo sheegay in khasaare ba'an uu halkaasi ka geystay. Dadka khasaaraha loo geystay ayaa u badnaa dadka shacabka ee degmadaasi degan, sida shacabka halkaasi degan ay maanta soo wariyeen. TV-ga Cusub ayaa mikrofoonka la dhexmaray dadka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho sida ay u arkayaan xaaladda halkaasi ka dhacday iyo codsiyada ay dowladda u direenba. Waa sida tan.
Cusub TV, waana mahadsantihiin shaqada aad u qabataan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa. Magacayga waa guddoomiye Cabdiwahaab Ibraahim Maxamed. Waa la dhaawacay, dhaawac waaye, waan ka warqabaa xaaladiisa. Boondheeraana lagu weeraray. Xoogaa arrintaas in lagu fududaaday horta igula eg tahay. Haddii sargaalka laftiisa amba wax lagu tuhmaya amba waxba laga malaynayo, sargaal qaran waaye soo dagaalamay, waxaa la rabay in loo tago, la wareysto xaaladda, la wareysto si hoose loola hadlo, amba warqad loo geeyo ee la yidhaahdo noo imo la dhaho. Marka mamnuuc waaye in weerar lagu qaado asagoo la talagelinin. Weliba saan maqlay wuxuu watay dharkiisa xaafad joogga ah, dharkiisa xaafad joogga asagoo qaba oo nasanayo, nasiino ku jiro, in la weeraro arrin fool xun waaye leeyahay. Waxaa la rabaa horta nimanka ayagana jagboontiyada maraya ee saraakiisha ah, waxaa la rabaa inay ayaguna si nidaam ah waddada u maraan, jagboontiga u maraan. Mar allaala markii la weydiiyo wax la yidhahdo aqoonsi, inay isfahmaan, muraayadaha qasi dejiyaan sidii loo aqoonsado, amnigana saasuu ku xasila. Qolada jagboontiga joogtana waxaan leeyahay adinku waa shaqaynaysiin, laakiin adinkii oo shaqaynaya dadka shacabka waddada maraya dhibaataha u keenina. Waxaa meesha u joogtiin amni, amnigana wada ilaaliya ee ka dadaala, ka taxadara, ha ka dhigina meesha golo geelaan dhihi lahaa kuwa jagboontiga joogo. Jagboontiyada waa lagu diirsaday, laakiin xoogaha waxaa waaye dhallinyarada 20 jir intoo tale ka boodo oo geed ka boodaa layidhi. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada jagboontiyada joogo dadaala insha Allah hadii.
Aadaan uga xunnahay. Dowladdu waa maaragtay inay ma taqaannaa ciidamada xakamayso. Annaga korkeena in lagu dagaalana xaq uma lihin. Waxaa kalentoo sheegaynaa annagu magaaladan degannahay, magaaladaan deganahana waxa waa caasimadda dalkaan degannahay Muqdisho. Haddaan degannahay shacabkii deganahayna aan nahay. Anigu waxaan joogaa aan deganahay deegaanka Daarasalaam. Waxaan u sheegayaa deegaanka Daarasalaam anigoo degan sida deegaanka Daarasalaam amnigeeda u sugan yahay in Muqdisho gudaheeda loo sugo ayaan ku talinaa. Waayo xagga amnigeeda waxaa sugo Cabdullaahi Malaas, ninka la yidhaaha Malaas Ismax Mugacal ayaa sugo amniga Daarasalaam, waana mid la isku hadlay karo, waana mid lagu naaloolayo. Deegaanka Daarasalaamna waxay u baahan tahay, waayo dowladda dhexe waxaan leenahay wasaaradda arrimaha ka codsaynaa, gobolka Banaadir ka codsaynaa in nin kastaa meeluu degan yahay amnigeeda uu sugo, loona ballan qaado mataqaa asiga loo dhiibo sida Cabdullaahi Malaas oo kale xil loo magacaabo.
Aad u mahadsantahay.
Adeer, adigana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa TV-ga Cusub TV, 100% waa idiin mahad celinaa.
Cusubtii
Sidaa bulshada ula shaqaysaan waa ka mahad celinaynaa, waa idin dhowraynaa. Waa rabaa in la tago sida deegaankaas lagu daydo, deegaanka oo la yidhaahdo Daarsalaam in lagu daydo. Gobolka Banaadirna amnigu aad loo adkeeyo. Amniga waxaa adkeeyo Cabdullaahi Malaas. Cabdullaahi Malaasne waxa waaye cerka kama imaanin, wuxuu ka yimid dadka deegaanka degan, dadka dhulkuu ka yimid deegaanka degan. Waxaa loo baahan yahay in amniga la sugo, la nabadgelsho, lala nabadgelsho, noola sideedaba noola dhimriyo. Guddoomiyaha gobolka waa codsaynaa in amnigayna aada loo sugo. Ciidanka dowladda waxaan leenahay adeer cashuuraan bixinaa, waa idin siinaa mushaarkiina, luqluuq ma galo.
Waxaan rabnaa in amnigayna la sugo, inaan lees xabadayn, inaan lees dilin, inaan wax lees yeelin. Ciidankuna Cusub TV waa codsaynaa inaad baahisaan, ku soo celcelisaan, u sheegtaan amniga dalkaani in cid laga baryaayo male. Meel xun ayaan samaynay, waa dul qaadanaynaa.
Ciidanka dowladda ay dhexdooda dagaalamaan horta wax dalkan u roon ma aha, wanaagna ma aha inay dagaalamaan laba qof oo ay dowladda soo hubaysay oo shaati dowladeed wata oo haddana ku kor dagaalamaya shacabkii ay loo igmada inay u adeegaan oo waardiyeeyaan, korkooda xabadaha ku ridaaya oo xabadaha la ridaaya inay yihiin xabado dowladeed. Waa wax cawaaqib xumo ah. Xamarna uma roona haddeer, Xamar xabad uma roona. Xamar waxay ay soo martay way soo martay, intaan kadib waxaa la rabay inay horey usii socoto. Haddeer hadday noqotay ciidankii dowladda dhexdooda oo aan wada shaqey inay la rabay inay wada shaqeeyaan oo horumarka dalka ay ka taliyaan, maanta inay isxabadaynayaan waa wax aad loogu xumaado. Dhagaha shacabka Soomaaliyeedna uma roona, meel walba ay joogaan uma roona. Maanta magaalada Muqdisho magaalada ugu weyn Soomaaliya waaye, magaalooyinka waana caasimad. In caasimadii dhexdeeda laga dagaalamaya maanta xabad ay ka dhacayaan in la dhaho waa wax aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda iyo madaxda ugu sarreysa dalka, dalkan idinkaa Ilaahay idin weydiinayaa, idinkaa idinku xisaabtamayaa in ay shacabka Soomaaliyeed ay argagax habeen ay ku seexdaan maalinka qiyaama idinkaa la idin weydiin doonaa. Xilkana sideedaba horta wax fudud maaha. Nabigu wuxuu yidhi xilka ciyaar ciyaara umalaynaysiinu dhahay, laakiin wasatakuunuuna nadaamatan yowma alqiyaama buu dhahay. Maalinka qiyaamana shalayta ay idin noqon doontaa. Dadkii loo dhiibay in ay waddankan ay amnigooda iyo ay sugaan, waddankan waa la isku dhegan yahay sida aa ujeedid, dad badanaa ku dhegan, cadowyo badanay leedahay. Haddeer cadowga koowaadna hadday noqdo dowladdii oo ku dhex jirta shacabkii, cadowga koowaad hadday noqoto, dalka wax u haray ma laha la isdhihi karaa. Wallaahi dowladda waxaan u dirayaa, maadaama aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkan xabad ma rabo, xeelad iyo wuxuu rabaa in la daneeyo uu u baahan yahay. Dalkan dal hadda sii kabanayo soo kabanayo waaye, xabado uma baahnaan leeyahay. Dowladdana xabadaha ay isu ridaysa ha ka daysaan leeyahay. Dhagaha shacabka Soomaaliyeedna uma roona, dadkana uma roona. Maalin walba maata iyo dad oo shacab oo Soomaaliyeed aa ku baaba'aya meeshaas oo aan waxba galabsan. Marka dadkii oo adiga waardiyeynaysay oo adiga aa mas'uulka ka ahayd maanta haddaa ku soo laabato oo aad leyso, waxaa la isdhihi karaa arrin oo aan wanaagsanayn la isdhihi karaa.
Ciidanka ma taqaannaa dowladda ee loo xilsaartay shacabka inay ilaaliyaan oo amnigooda iyo ma taqaannaa horumarkooda ay ka shaqeeyaan, in ay dhexdooda intay isu soo laabtaan shacabka dhexdooda isu laayaan oo shacabkii khasaare iyo dhaawacba soo gaadho waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan leenahay ciidamada qaranku waxyaalahan ay ku dhaqamayaan oo maaragtay ama ciidan ciidan dilaya ama isu horimaad shacabka dhexdiisii ay ka dhigayaan inay iska daayaan oo maaragtay ay danahooda ka shaqeeyaan. Baaqoo dowladda u diraynaa ciidamadan shacabka dhexdoodii ku diriray oo militariya iyo boliis militariyada ah in ay kula xisaabtanto dowladdu dhibaatadii meeshaa ka dhacday, dadka masaakiinta oo ilmaha iyo dumarada iyo caruuraha aleena ay maxay ahayd dowladdu kafaalad qaado oo maaragtay ay daweyso, dadkii dhibaatada u geystayna ay kula xisaabtanto, tallaabo sharciga ay ka qaado.
Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Markana haddii aan eega faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dad Soomaaliyeed oo ku baaba'ay dalkaasi Kenya kadib markii halkaasi ay dooni kula qalibantay. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay doon ay la socdeen markaasi dad badan oo rakaab ah, taasi oo ku qalibantay agagaarka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Kona Bunda oo ka tirsan degmada markaasi Madogona ee ismaamulka Tana River. Shilkani ayaa markaasi dhaliyey khasaare xoog leh oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo weli markaasi wada gurmad iyo baadigoob loogu jiro doonidaasi. Ugu yaraan 20 qof oo rakaab ah ayaa laga markaasi cabsi qabaa in ay ku dhinteen kadib markii doonida ay la markaasi socdeen ay ku degtay halkaasi, taasi oo weli baadigoob loogu jiro. Dhammaan dadka ku geeriyooday doonta degtay ayaa ah Soomaali, taasi oo dadka deegaanka Gaar ahaan eheladooda ku reebto markaasi xanuun aada u weyn. Doonida oo ay markaasi saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaab ah ayaa kusii jeeday Gaarisa, iyada oo ka markaasi baxday degmada Madongo, halkaasoo ay kasoo qaaday markaasi rakaabkii saarnaay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda. Waxaase soconaya markaasi howlgal ay wadaan maamulka deegaanka iyo shacabka si loogu markaasi jawaabo dhibaatadaasi. Waa markii ugu horreysay inta la xasuusto oo shil noocani oo kale uu ka dhaco wadadan isku xirta markaasi Nairobi iyo Gaarisa. Caalamkana haddii aan ugu dambeyntii eego, saaxiibayaal, waxa ay duqeyn xalay ka fulisay ciidamada Israa'iil magaalada Rafax, halkaas oo ay ku dishay 27 qofood. Caruur iyo hooyooyin ayaa ku jira dadka halkaasi ay ku baabi'isay. Waxaana markaasi la wararku ay tibaaxayaan in ay dadka halkaasi ku baaba'ay waayeelna ay u badan yihiin. Magaalada Rafax oo ay inta badan caalamku qayladhaan ka dirayay in aan weerar lagu qaadin, ayay ku qaadeen weerar aan loo aaba yeelin, kaas oo sababay markaasi dhimashada 27 qofood. Hogaamiyaasha ururka Xamaasna waxa ay maantay magaalada Qaahira kulamo kula yeelanayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dhowr dowladood oo Maraykanku uu ku jiro, halkaas oo la rabo in lagu xoojiyo wada hadallada ka socda magaalada Dooxa. Warkii Duure Cusub TV, daawadayaal, waa eega intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.